Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa laga duubay cod sira. Ileen wadaadku cuqdad qabiil ayuu la dhiman rabaa. Wuxuu aad u neceb yahay laba reer, afkiisu ku sheegi doonaa. Labadaasi reer markii uu arko iyadoo xilo loo magacaabayo, Sheekh Cali Wajiis murugay u tahay. Labadaasi qabiil waa labadee? Afkiisu ku sheegi doonaa. Sidoo kale codka sirta ah waxa uu si weyn ugu karbaashayaa siyaasiyiinta Abgaal ee kale ah, Allaha u naxariistee Nuur Cadde, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku tilmaamayaa saddexdaasi siyaasi, Allah u naxariistee Nuur Cadde, Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwo neceb dadka ay ka dhasheen ee Abgaal, laguna shaqaysto sidii dameerihii oo kale. Cali Wajiisa afkiisa ku sheegaya. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqayaa haliyey wax weyn u qabtay beesha Abgaalna uu ku tilmaami doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya xilligii dowladdii Cabdulaahi Yuusuf, Cali Maxamed Geedi. Wuxuuna ku sheegayaa Cali inuu ahaa nin howlkara oo reerka uu ka dhashay ee Abgaal wax badan u qabtay. Si lamida wuxuu hoosta ka xariiqi doonaa in Abgaal Ismaan laba siyaasi oo u roon dalkan ay soo mareen. Labadaasi siyaasi mid waa Allah u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf, midna waa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu noo sheegi doonaa waxyaabo badan oo labadaasi siyaasi ee beesha Daarood ay ugu hiliyeen Abgaal Ismaan iyo kuwa Abgaal dhulka ku jiiday. Waxaanoo dhan wuxuu ku sheegayaa codka sirta ah ee aan kuu shidi doono Sheekh Cali Wajiis. Ila dhegayso, kadibna waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad sii share garayso. Barnaamijyadeedana mar kasta waxaad ka daawan kartaa pageka Facebook Cabdulaahi Balwaan. Sheekh Cali Wajiis muxuu yidhi?
Abgaal wuxuu leeyahay, wuxuu soo qaatay afar xilli, shan xilli aan dhaho. Laba xilli ra-iisul wasaare ku soo qaatay, Cali Maxamed Geedi iyo Nuur Cadde ay ahaayeen. Laba xillina madaxweyne kusoo qaatay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ay ahaayeen. Xillina Farmaajo lasoo qaatay. I believe, aniga waxaan aaminsanahay, ana actaqid ictiqaadan jaaziman, weliba ictiqaad adag, labada xilli ee dahabiga ee Abgaal soo marta waxay ahaaday xilliga Cali Maxamed Geedi iyo xilliga Farmaajo. Waxayna ugu liiteen Abgaal saddexda xilli oo kaleeto. Mithaalaan idin siina, dhegeysta. Cali Maxamed Geedi markuu ra-iisul wasaaraha ahay, 11 guddoomiye degmo ka siiyey degmada Xamar, waa 16 ay ahaayeen. Shanna wuxuu siiyey Habargidir iyo hal Mursada, laba Habargidir iyo laba Mursada, maya, saddex Habargidir iyo laba Mursada. 11 kaleetana wuxuu siiyey Abgaal. Guddoomiyihii gobolka ahna duqa magaalada Muqdishona wuxuu ka dhigay ninka la yidhahdo Maxamed Cumar Xabeeb, oo nin halyaaya waqti, Allah yarxamo. Ninka la yidhaahdo aeroboortkana wuxuu u dhiibay Maareeyo, u dhiibay Abgaala. Dekadana wuxuu u dhiibay Cabdi Jino Abgaala. Aeroboortka wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Duuliye Sare Dible Baloto oo Cabdulla Galmaaxo Abgaala. Salaa Cali Jeelle, wasiir ku-xigeenka gaashaanka kudhigay, ciidankana uu gacanta u geliyey. Nabad sugidda Nuur Shirbowa taliya ku-xigeenka ahaaya, isagaana khabiirka ahaaya waday. Taliyana waxaa ahaayey nin Majarteen ah oo Darwiish la yidhaahdo, laakiin ninkaana hawsha dhan kala waday. Marka mafaasisha dowladda oo dhan, weliba qaybaha amniga oo dhan, waxaa gacanta ku hayay Abgaal. Maxaa yeele Maxamed Dheere iyo Salaad Cali Jeelle iyo Cabdi Jiino iyo raggaasoo wada hubaysanoo dowladda gacanta ku hayay. Dowladda waxay Cali Maxamed Geedi looga dambeeya ahayd. Xoogaa Majeerteen Cumar Maxamuud badanaa la jooga. Farmaajo xilligiisa soo aad horta intaan Farmaajo inay Nuur Caddaa kusoo xigay. Nuur Cadde waa kala daadiyey Abgaal. Gobolka Banaadir waa ogtihiin, Maxamed Dheere waa soo xiriyaba, waa ka qaadiyey. Waxjiniyo aqal wuxuu dhisay consel, nin cayra uu madax ka yahay. Wax wada khariban Bakaari iyo Maxamed Dheere iyo ay haysteen oo jidadkii ay nadiifiyeen oo waddadii Maxamed Sibir la soo saaray oo halooda eeday. Al-Shabaab uu yidhi ka taliya muqaawamadii uu yidhi asi canshuur ka bilaabay inay ka qaadaan Habargidir. Axmed Cabdisalaaniya bakti ku akrinayay, saasuuba dalka gacanta uga saaraba, gacanta ka riday. Sheekh Shariif wuxuu madaxweyne noqday iyadoo waddanka Shabaab haystaanba, degmada Xamarweyne iyo Villa Soomaaliya meesha ertaa kaliya dowladdu joogtayba. Waxaa dhibaatadaas keenay Nuur Cadde iyo Sheekh Shariif kaliftiisa dagaalka wada isagoo iyo muqaawamada hogaamiye ka ahaayo, fitnada dhan aaba u ahay. Marka intii uu Sheekh Shariif jooga haddee dhiigbax unbaa lagu jirayba, dowladda maba jirin, ma shaqaynin. Dagaal Al-Shabaab si xun looga saaraya laga shaqaynayo. Dhammaan xilalkii Abgaal ahaayeen intuu ka wada qaado Habargidir u dhiibay. Mithaal idin siinaya, Sheekh Shariif markuu xilka degaayo, Habargidir waxay haysteen, dhegeysta.
Habargidir waxay haystay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Cabdisalaam bin Macalin Maxamuuda isku ahay oo cayra. Taliyaha nabad sugiddana Axmed Macalin Fiqya ahay oo Sacada. Gobolka Banaadir amnigiisana Koofi ayaa ahay oo cayra. Amniga ku-xigeenka gobolka Banaadir oo amnigaana waxaa ahay nin Habargidirahoo la yidhaahdo Warsame Joodax oo Habargidirah oo Saruura. Taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir nin la yidhaha Maalin oo isaguna Habargidir oo Saruurha ahay. Taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir heer gobolna waxaa ahay nin isaguna maaragtay waaba sheegaba waa Koofi ahay. U fiirsay ah, nabad sugidda korena waxaa ahay Fiqi. Dhammaan amniga Habargidir u dhiiba, Habargidir oo haysa kulli. Ibtila ka nooga daran bana ma soo maray Sheekh Shariif. Xasan Sheekhaa yimid. Xasan Sheekh intii Habargidir wuxuu ka bedelay wasiirka amniga nin Xawaadlahu ka dhigay, inta kii cayr ka qaadi, Cabdirasaaq aanada xildhibaanka ah. Nabad sugidda guudna wuxuu u dhiibay Sambaloolshe oo isaguna Xawaadlo ah. Fiirsaya, adigu dee Xawaadlo iska cabsanaya tiyaalkiisigaa soo koriyey ayuu Habargidir noogu bedelay. Qaybna Habargidirta haysa oo wasaaradda amniga oo kala qaaday, wasaaradda arrimaha gudaha Odawaayo u dhiibatay, amnigana Cabdirasaaq u dhiibay. Gobolka Banaadir amnigiisa maalinkiyaa sida usii hayay. Warsame Joodaxna meeshiisuu joogo u daayay. Maxaan ku idhaha, nabadsugidda gobolka Banaadirna heer gobolna wuxuu u dhiibay nin la yidhaahdo Sacad ahaayoo la dhihi jiray maaragtay oday Sacad ahay u dhiibay. Magaciisa dawa ii gambiye, waana xasuusan doonaa. Marka wax Abgaalaa waxaa laga ilaaliyay hal mar, hal sano kaliya tuur yarna masku u dhiiba kaliya oo waxay isla sanadkii ugu dambeeyey 16-ki. Marka isagana markuu dhowr bilood ayuu ka qaadaa soo odagii gaafobaayo oo Marursada ku bedela markiiba intay barashar saareen. Abgaal isagoo Abgaalo madaxweynaha wadana isku dugdarsada ay yireen, waa taqaanaa Abgaalna u nugul yahay in la eedeeyo, in adeegan ma qabiyo sida farsamadan. Marka saasaa ayaan ahayn. Wax habay far xil oo xasaas waa idin sheegay hadda ka hor, 31 xil oo heer qarana oo hal meel aysan uga jirin Abgaal oy ka ilaaliyeen madaxweynayaasha Abgaal ayaa la tiriyey. Power sharingkii oo dhan shantii madaxweyne gobol kuma jiraan, afartii wasiiro eeda kuma jiraan, afartii ciidan kuma jiraan, shantii garsoorka kuma jiraan, afartii kaabayaasha qaranka kuma jiraan, bangiga dhexe iyo xisaabiyi guud iyo immigration chiefka iyo wixii meel ay joogaan maba lahayn. Keligood madaxtooyadii oo dhex fadhiyaan, Faarax Cabdiqaadir iyo ku eela gabaynayaan iyo Mahasalaad iyo Adawey iyo halkaas ku cishanaya, xataa aan la qaabili karin, xataa inaan qaabilna Xasan Sheekh inoo diideen. Shariifna waxaa haysteen Bukhaari iyo wilaayadina hayste Xasan Macalini. Marka wax nooga xun mabana soo marin ma intay madaxweynayaasha ahaayeen. Farmaajo muxuu sameeyey marka? Markii riboodkaas la hordhigay ee la yidhi Abgaal waaba dowladda waa laga soonshay, isagaan iska soonshay oo aad uga xumaaday, waxaan ballan qaadaa uu yidhi inaan soo celiyo awoodahaas Abgaal ka maqnaayo. Kow, garsoorkii oon weligood Abgaal loo ogolayn, guddoomiye ku-xigeenka racfaanka u keena maxkamadda darajada labaad waay, maxkamadda sare maa ka sarreysa. Wiil agoon yarow nakab ku yidhi waa joogiya hadda, ilaa hadda waa joogiya. Shantii madaxweyne goboleedna xawaalihii ay iska daba keenayeen iyo tuuriyey oo Cali Guudlaawe nab ku yidhi, soo yidhi Abgaal meesha aan ii fadhiistaan.
Sheekh Cali Wajiisow, horaa waxaa loo yiri hadal wuxuu ammaan yahay intaadan odhan. Mar hadduu afkaaga ka soo baxo adiga uma arrimisid. Sheekh Cali Wajiis cuqdada uu Habargidir u qabo, subxaanaka yaa cadiim. Si lamida Sheekh Cali Wajiis wuxuu kashifay in siyaasiyiintan Hawiye, gaar ahaan beesha Abgaal oo isla Cali Wajiisku ka dhashay, in mar kastay hoggaanka qabtaan lagu shaqaysto oo ay dameere yihiin. Wuxuu yidhi Sheekh Shariifna waa lagu shaqaysanayey, Xasan Sheekhna waa lagu shaqaysanayaa. Wuxuu kaloo caddeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu wax badan u qabtay beesha Abgaal Ismaan oo uu tilmaamay hal, labo, saddex. Almuhiim, codkan Sheekh Cali Wajiis isma lahayn ummadda Soomaaliyeed ayaa wada dhegaysan doonta maalin maalmaha ka mid a. Wixii ku soo kordhaa waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.